Daawadayaal, waxaan ku suganahay dhabarka dambe ee xarunta gobolka Banaadir. Xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa goordhow waxa ay weerar ku soo qaadeen xarunta gobolka Banaadir. Gudaha waxaa ka soconaya dagaal u dhexeeya ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubno hubaysan oo looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab oo gudaha weerar ku soo qaaday. Sidaad arkaysaan ama aad maqlaysaanba, waxaa dhacaya daryanka rasaasta, waxuuna ka dhacaya gudaha xarunta maamulka gobolka Banaadir. Ma xaqiijin karno annaga khasaaraha rasmiga ee ka dhashay, balse warar ayaa sheegaya in weerarkan uu ku dhaawacmay taliyaha saldhigga degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, Najiib Carab. Dagaalku waa uu soconayaa, goobtuna waxaa ka yeeraysa daryan isdaba joog ah, qoryo waaweyn ayaa dhacayo. Sidoo kale goobta gudaha waxaa ka yeerayo qaraxyo aad u badan. Somali Cable ayaa goobjoog ku ah goobta, waxaana ku suganahay sidaad maqlaysaan agagaarka ama waxaa tillaabooyin yar inoo jira goobta hadda weerarku ka socday. Halkan waa xaruntu, balse goobtan kama socdo dagaalku, waxa uu ku socdaa goobta ku dhegan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xog kasta oo ka soo kororta weerarka xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen xarunta gobolka Banaadir. Xaaladda guud ayaa ah goobta mid cakiran, iyadoona uu soconaya dagaal u dhexeeya labada dhinac ee ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Somali Cable ayaad kala socon doontaan xog walba oo ku dahsoon weerarka maanta lagu qaaday xarunta gobolka Banaadir. Anas Maxamed Soomane, Somali Cable, agaarka halka weerarka uu ka dhacay gobolka Banaadir.